Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ardayay meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technologiga, fasalka form two. Arday, maanta waxaan bilaabeynaa chapterka afraad oo u dambeeya buugga form twoga. Waxaana ku baran doonaa waxa la yihahda multimedia. Multimedia waa in la isku keeno codad, muuqaalo, sawiro iyo in la isku keeno videos, kadibna waxaa waaye laga sameeyo muuqaalo laga sameeyo. Waxaa jiro applicationo loogu talagalay multimediaha. Marka waxaan sameyn doonaa inaan sameyno designska, video editingka, waxyaaba noocaas ayaan chapterkani insha Allah intaan ku guda jirno ku baran doonaa. Lessonka koowaad ee chapterka waxaan ku qaadan doonaa warbixin introduction ku saabsan multimediaha. Ardayay, unitkan inta lagu guda jiro, in this unit will you will learn, unitkan inta lagu guda jiro waxaad ku baran doontaa the fundamental of multimedia, the fundamentals of multimedia, asaasiyaadka multimediaha. You will learn how to create, waxaa ku baran doonaa lessonkan inta lagu guda jiro how to create, sida loo abuuro photo albums, waxa la yidhahdo in micnaha album sawiro ah loo sameeyo. Caadiyan waxaan naqaanaa album caadiya oo sawirada la gashto, sawirada macnaha waraaqaha la gashto, kadibna waxaa waaye album kaaga samaysna. Marka maanta waxaan baranaynaa si hab electronic ah computerkaaga dhexdiisa aad album sawirada aad gashato aad uga samaysan lahayd. Sidoo kale waxaan baran doonaa editing images, sida imageska loo edit gareeyo oo wax looga badbedelo, anagoo isticmaaleyno Microsoft Photo applications, applicationka la yidhahdo Microsoft Photo. Sidoo kale waxaan baran doonaa how to design, sida loo design gareeyo, editing loogu sameeyo, and printing publication, iyo sida loo daabaco publicationada, waxyaabaha la daabacayo sida loo daabaco. Publications waxaa la dhahaa waxyaabaha inta badan la daabaco, sida boorarka, newspaperada, invitationada, waxyaabahaasi daabacaadaha ah sida loo daabaco ayaan baran doonaa, annagoo isticmaalayno applicationka la yidhaahdo Microsoft Publisher. Applicationka magaciisa waxaa la yidhahdaa Publisher. Waxaa iskale shirkadda Microsoft oo loogu talagalay in lagu diyaariyo waxyaabaha inta badan daabacaadda la tacaamula. Ardayday, ciwaankan waxaa la yidhahdaa lesson discussion. Waa in ardayda ay discussion sameeyaan oo ardayda waxa waaye ay isla doodaan oo iscaawiyaan, kadibna waxaa waaye soo ogaadaan waxa cashirkani uu dirayo. Discuss in class buu kuleeyahay. Classka gudihiisa waxaa sameeyaan discussion ka sameeya oo dood ka sameeya. The impact, waxaan ka rabaa marka inaad sheegtaan the impact of multimedia, saameynta uu ku leeyahay multimediaha in our daily business, businesskeena maalinlaha ah ama businesskeena joogtada ah saameynta uu ku leeyahay in lasoo ogaado ayaa la rabaa, amase inaad soo ogaataan activitieska uu ku leeyahay bulshadeena multimediaha ayaa la rabaa, ayadana inaad si fiican uga soo dootaan kana soo munaaqashoodaan. Marka haddii aan fiirino definitionka multimediaha, multimedia maxaa la dhahaa? Multimediaha waxaa waaye in la isku keeno text, in la isku keeno qoraal, graphics, sawirada graphicska. Graphics waxaa la dhihi karaa chartiska oo kaleeto, waxaa la dhihi karaa mapka oo kaleeto. Sawirada noocaas oo kale ah oo la sameeyey oo wax ka turjumayo ayaa waxaa la yidhahdaa graphics aa lahaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa multimedia wuxuu ka kooban yahay sound, ayuu ka kooban yahay cod, animation waxaa la yidhahdaa waxyaabo isgedgedinayo. Tusaale ahaan oo kaleeto, sawiraa la isku keenay, sawiradaasi in xoogaa animation loo sameeyo oo ay isgedgediyaan amase hab qurxoon ay isku badbedelaan, markii sawir uu gudbo sawir kale markuu imaanayo hab qurux badan inay isku dhaafaan. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah multimedia video ayaa kamid ah, muuqaalo. Marka intaas oo la isku keenay oo la jarjaray oo la habeeyey ayaa waxaa kasoo baxaya muuqaal qurux badan. Markii la sameynayana waxaa la yidhahdaa multimedia. Sidoo kaleeto waxaa la isku keenayaa qeybaha kala duwan ee aqoontii ayaa la isku keenayaa hab digital ah, kadibna waxaa la sameynaya waa la store gareynayaa, transmit ayaa la sameyn doonaa oo waa la isku gudbi doonaa, kadibna processing, in wixii la process gareeyo oo la kala saasaaro, and controlling, lana controlo, by computer, iyadoo computerka la isticmaalayo. Marka intaan oo la isku keenkeenay oo la keydiyey, hab digital loo keydiyey oo la process gareeyey iyadoo computerka la isticmaalayo ayaa waxaa la yidhahdaa multimedia. Waxaa jira marka software loo isticmaalo multimediaha. Waxaa kamid ah Softwaradaas multimedia loo isticmaalo, softwareka caanka ah ee Photoshopka waxaa kamid ah, Premiere Proga waxaa kamid ah, Flashka kamid ah, After Effects kamid ah. Dhammaantood softwareskaas markii la isku keeno waxaa la yihahdaa multimedia. Sidoo kale multimedia waxaa kamid ah Publisherka ayaa kamid ah. Marka multimediaha waxaa loola jeedaa marka waxaa waaye intaasoo la isku keenay, kadibna waxaa waaye applicationadaas loogu isticmaalay si muuqaal qurux badan oo tayo leh la isticmaalo. Marka multimediaha markii la isticmaalayo, inta badan waxaa la isticmaalaa computerkii, softwareadii kala duwanaa, graphicskii iyadoo la isticmaalayo, iyadoo soundskii la isticmaalayo. Markii waxyaabihii oo idin la isku keenay ayaa sawirada caadiga ahba iyadoo la isticmaalayo ayaa waxyaabahaas oo dhan markii la isku dardaro ayaa waxaa la yihahdaa multimedia. Meesha marka waxaa ka abuurmaya waxa la yihahdaa multimedia. Arday, markaan waxaan isla fiirin doonaa elementska uu ka kooban yahay multimediaha uu ka kooban yahay. Multimediaha markii la sameynayo waxaa waaye wuxuu ka koobnaan doonaa elements uu ka koobnaan doonaa. Elementskaasi oo la isku geeyey ayaa wuxuu noqon doonaa multimediaha. Elementiga koowaad oo loo baahan yahay multimediaha waa text. Textigaas oo hab digital ah ee computerka loo soo gelinayo. Marka mar kasta oo program multimedia ah la isticmaalayo, waxaa qasab ah inay programkaasi kamid tahay ama uu ku jiro text, inuu ku jiro textigaasoo haba yaraado ama ha badnaado. Waxaa qasab ah inta badan muuqaalada la sameynayo inuu ka kooban yahay text, inuu waxyaaba ka kooban yahay oo text ku jiro. Textiga ayaa wuxuu noqon karaa noocyadiisa inay kala duwanaadaan, ama farta uu ku qoran yahay inuu kala duwanaado, sizeka uu ku qoran yahay in la kala duwanaado, si ay marka documentigan amase multimediahan, muuqaalkan multimediaha ah uu u match gareeyo amase uu la ekaado muuqaal soo jeedintiisu ay tahay muuqaal aad u xirfadaysan. Tusaale ahaan oo kaleeto, kambaniga maanta xayeysiin loo sameynayaa. Kambanigaas xayeysiinta loo sameynayo waxaa waaye in muuqaal qurux badan oo information text ahoo qurxoon oo aan badnayn inta loogu dhex daro muuqaalkii loo soo saaro. Textiga marka wuxuu ka qayb qaadanayaa in la fahmo muuqaalkan waxa uu ka hadlayo. Mararka qaarkood waxaa aragnaa muuqaalo silent ah oo meelaha publica lagu dhejiyo. Qofkii wuu hadlayaa, laakiin codkiisa ma maqlaysid, laakiin hoostiisa waxaa lagu soo qorayaa hadalkii uu dhahayay oo qoraal ah oo aad loo naqshadeeyey, loo qurxiyey, sizekii iyo fartii nooceedii iyo fartii colorkeediiba uu match garaynayo muuqaalka uu match garaynayo. Ardayay, elementska kaleeto ee multimediaha oo isticmaalo waxaa ka mid ah audio ayaa ka mid ah, in cod la isticmaalo. Audio marka waxaa waaye multimediaha waxay u baahdaan inay isticmaalaan cod ayay u baahdaan. Sidoo kale waxay u baahdaan in codkii effect lagu sameeyo. Markaasi waxaa lagu magacaabaa multimedia audio, amase waxaa lagu magacaabaa video component. Marka audioga wuxuu qayb ka qaadanayaa in muuqaalkii quruxdiisii amase muuqaalkii fahamkiisii uu ka qayb qaato. Marka qaarkood muuqaalkii codkii naftigiisa ayaa wuxuu u baahanayaa in la hagaajiyo codkii, shucaacii iyo laga saaro buuqii, kadibna codkii cod qurux badan uu kusoo baxo, codkii effect in loo sameeyo, waxyaaba noocaasa in lagu sameeyo. Marka applicationada multimedia waxay kaa caawinayaan. Marka waxaa ku jiro feature lagu qurxiyo codkii, codkiina lagu nadiifinayo. Kadibna waxaa waye codkii cod soft oo qurxoon oo dadku dhagahooda inay dhegeystaan ay ku raaxaysanayaan inuu halkaas ka soo baxo. Marka arday, elementska uu multimediaha ka kooban yahay waxaa kamid ah animation. Animation waxaa loola jeedaa in sawirkii oo static ah ama sawir caadi oo taagan oo u muuqdo sawir nuxnuxsanayo oo dhaqdhaqaaqayo amase warwareegsanayo, mar isgedgedinayo, marka shaqooyinkaas oo qabanayo. Marka animationska ayagana waxay ka qayb qaadanayaan quruxdii iyo waxay ka qayb qaadanayaan inuu muuqaalkaagii uu aada u qurxonaado. Marka qaar waxaa laga fiican yahay sawir static oo meel iska taagan oo iska mutaxan, waxaa ka qurux badan sawirkaasi in animation loo sameeyo oo sawirkaasi uu noqdo sawir nuxnuxsanayo. Waxyaabaha marka markii la isticmaalo animationska uu kaa caawinayo waxaa waaye inuu attract sameeyo oo soo jiidasho sameeyo, amase userska, dadka muuqaalkaasi isticmaalaya amase daawanaya, attentionkooda inuu soo jiito. Waxaa waaye inta badan waxyaabahan digitalka ahba waxaa loo isticmaalaya waxay tahay oo multimediaha ah in muuqaalkani daawadayaasha daawanaya attentionkooda inay soo jiitaan. Muuqaalkan markii la duubo oo camera lagu duubo, sidiisa haddii marka loo isticmaalo waxaa waaye attention ma yeelanayo. Laakiin markii multimediaha la geeyo oo la jarjaro, la nadiifiyo, codka laga saxo, text lagu daro, animationkan lagu daro, marka waxaa kasoo baxayo in waxyaabo compatible ah oo isqaadan karo muuqaalkii inuu noqdo muuqaal attentionkiisa uu aada u sarreeyo. Marka waxyaaba noocaas oo muuqaalkii yeelanaya. Marka elementska la isticmaalaya waxaa kamid ah marka in animations in la isticmaalo. Ardayda, elementska la isticmaalo waxaa kamid ah graphics in loo isticmaalo muuqaalkii. Graphicsku waxaa waaye applicationada multimedia graphicska laga helaay Waa kuwa soo jiidasho u leh userka inuu muuqaalkani daawado, ama qofka muuqaalkan daawanayo ama muuqaalkan isticmaalayo in uu soo jiidasho badan uu ku sameeyo. Marka dadka caadiyan, dadka muuqaalada daawanaya ama dadka caadiyanba isticmaalaya muuqaalkaasi, maba jeclaba inay arkaan text aad u fara badan. Marka waxay la jecel yihiin textigaasi in lasoo koobo oo muuqaalkii waxuu ahaa graphics lagu soo koobo. Tusaale ahaan, company ayaa sanadkan wuxuu sameeyey xisaab xir ayuu sameeyey bilihii ugu dambeeyey, faa'iidooyinkii la faa'iiday iyo meelihii ay kala marayeen. Hab text ah markii lagu soo muujiyo, qofka fiirinaya isticmaa raba inuu fahmo, waxay ku qaadanaysaa waqti ay ku qaadanaysaa inuu mid walba fiiriyo oo akriyo, kadibna waxaa waaye uusan hore ka jawaabi karin bisha ugu faa'iidada badan. Laakiinse hab graphic ah markii loo sameeyo, tusaale ahaan oo kaleeto in charts markii laga dhigo, waxay noqonaysaa muuqaalkii aragtidiisii in fahamkii inuu fududaado, amase waxaa waaye darajooyinka ay kala sarreeyaan muuqaalo bilihii u dambeeyey in ayadoo sawir lagu muujiyo. Tusaale ahaan oo kaleeto, bisha February haddii u dhaqaalo badneed, bisha February inay macnaha sawirka uu muujiyo, sawir muujinayo bisha February, astaan muujinayso oo ka dheer bilaha kaleeto, bisha kusoo xigto in lagu soo xijiyo. Marka sidai bilihii u kala faa'iiday kambaniga iyo dhaqaalaha kambaniga, bilaha oo kor u kacayo, bilaha hoos u kacayo, si fiican loogu fahmo. Marka waxyaabaha ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi waxaa la yidhaha waxaa waaye graphicska. Waa elementska oo ka kooban yahay multimedia waxaa kamid ah video ayaa kamid ah. Videoga asaga ayaa laba nooca: video caadi oo duuban iyo in markaas video dhexdiisaba lagu diyaariyo. Tusaale ahaan oo kaleeto, in sawiro la dhaqaajiyo oo la wareejiyo, kuwa sawiradaas la raacsiinayo sawiradaas cod la raacsiinayo, sida macnaha frameyada telefishinada oo kaleeto. Marka muuqaalada la sameynayo multimediaha loo isticmaalayo, mid waxaa waaye in caadi loo soo geliyo oo muuqaal la duubay lasoo dhexgeliyo, amase muuqaal markaasiba lagu abuuro, dhowr sawir inta la isku keeno, animations loo sameeyo, text la raacsiiyo, kadibna waxaa waaye cod la saaro. Waxaa meesha kasii dhalanaya marka muuqaal oo markaas lagu diyaariyo applicationka markaas la isticmaalayo ee multimedia. Marka shanta elementi ee ugu waaweyn ee multimedia waxaa loo kala qaadaa labo qeyb. Waxaa la yihahdaa static, qeybna dynamic waaye. Qaybta statica waxaa waaye waa kuwa aan ayaga wax movement ama wax dhaqdhaqaaqa aan sameynin, sida qoraalka oo kaleeto, sida graphics oo kaleeto, labadooda ama sawirada oo kaleeto wax dhaqdhaqaaqa ma sameeyaan. Laakiin haddii loo baahdo dhaqdhaqaaq inay sameeyaan, waxaa lagu daraa effects ayaa lagu daraa ama animations ayaa lagu daraa si ay dhaqdhaqaaq u sameeyaan. Laakiin waxyaabaha dhaqdhaqaaqa sameeyahaya waa videoska, codadka iyo animationada. Intaan marka waxaa waaye elements uu ka kooban yahay. Qaybtan waa qayb static ah, qaybtanna waxaa waaye qayb dynamics ah. Arday, maanta waxaa waaye waxaan isku diraynaa activityga. Activityga koowaad waxaa la rabaa inaad kasoo discuss gareedaan elementska multimediaha ah iyo importancega ay leeyihiin, faa'iidada ay leeyihiin. Waxaan kasoo sheekeynay shan element inuu leeyahay. Shantaas element uu leeyahay ayaa waxaa loo baahan yahay inaad discussion kasoo sameydaan oo aad kasoo doodaan. Kadibna waxaa waaye aad kasoo sameydaan discussionkaas aad sameydaan, aad classka kula soo laabataan. Activityga inaad ka shaqeysahay wuxuu kaa caawinayaa cashirka fahamkiisa, inaad ogaato heerka aad ka joogtid cashirka, inaad fahantahay daray micnaha scaleka aad ka maraysid amase percentageka aad cashirka fahansantahay aad ku ogaanaysaa. Laakiin haddaad activitygiiba aadan ka shaqeynin, waxaa waaye lacag hal bacaad lagu lisay ayay noqonayaan. Marka ardayda, cashirkeeni maanta intaas ayuu ku ogyahay. Intaan cashir noocaana oo kale ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.